Milatariga Soomaaliya ayaa soo bandhigay goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo laga saaray, kaasi oo ku yaala deegaanka ama degmada Xudur, deegaano hoos yimaada ee gobolka Bakool ka tirsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa weerar qorshaysan waxay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyadoona halkaasi inta badan burburiya saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Milatariga Soomaaliya waxay sheegeen in la burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen, isla markaana kooxdu ay weeraro ka soo qaadi jirtay. Saraakiisha ciidamadu waxay soo bandhigeen difaacyadii Al-Shabaab iyo sidoo kale goobo kale oo ay sheegeen inay gabaad u ahaayeen, iyadoona dhammaan la burburiyo goobahaasi. Ugu dambeynna dib ay qabadsiiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan degmada waa gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Saraakiishu waxay tilmaameen in Bakool uu ka bilowday abaabul dagaal oo ka dhan Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay inay si weyn uga qayb qaadan doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa waday diyaargarowgii ugu dambeeyay ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyadoona inta badan heegan la geliyay ciidamada dowladda kadib markii halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa intaasi waxa ay raaciyeen in howlgalka sidoo kale lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana intooda badan ay banneeyeen saldhiggii kadib iska hormaadyo kooban oo ka dhacay gobolka Bakool, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Xudur ee gobolkaasi. Saraakiishu waxay intaa ay ku raaciyeen ama ay raaciyeen in howlgalku sii socon doono, waxaana bulshada loogu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee howlgalka ku jiro. Haddaba wixii warar ka soo kordha howlgallada ka socdo halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.